Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waa 20-ka bisha 11aad sanadka 2019. Kusoo dhowaada wararka maanta ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kormeeray wasaaradaha qaar ee dowladda, shir looga hadlayay arrimaha dastuurka oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray amar ku socda qoysaska degan dhulka danta guud, booliiska Dhuusamareeb oo faahfaahiyey howlgal laga sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Al-Shabaab oo ka hadlay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, maxaabiis dib loogu soo celiyey saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo walaac ka muujisay dibadbaxa ka socda waddanka Iiraan. Daawadayaal, intaas waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka maanta ee janalka Ol Banaadir. Markaana kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeeray wasaaradaha qaar ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu kormeeray xarumaha wasaaradaha warfaafinta, haweenka, kalluumaysiga, ganacsiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha. Kormeerkan ayaa qayb ka ahaa howlaha lagula soconayo hanaanka hirgelinta qorshayaasha hortabinta leh ee wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ay ku leeyihiin tubta qaranka iyo sare u qaadidda isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta. Ra-iisul wasaaraha oo wasaaradahan uu kormeeray ugu tegey howlwadeenno ku jiray shaqooyinkooda ayaa ka xog waraystay xaaladda shaqo, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan shaqooyinkooda oo ay ku guda jiraan waajibaadka ka saaran horumarinta iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhowr mar oo hore waxa uu ku celceliyey inay la xisaabtami doonaan wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya sida ay u wadaan shaqooyinkooda iyo howlaha hor yaalla, ayuuna sheegay inay qayb ka tahay shaqooyinka loo idmaday oo ay tahay inay si wanaagsan u qabtaan wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Sidaan oo kale ayuu horey waxa uu kormeer ugu sameeyey xarumo ciidan iyo saldhigyada ciidamada qaar iyo sidoo kale wasaaradaha qaar ee dowladda Soomaaliya. Kormeerkan ayaana qayb ka noqonaya kormeerada uu sameeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taas oo uu kula soconayo shaqooyinka ay qabtaan wasaaradaha iyo sidoo kale guud ahaan xarumaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Booliska ayaa ka hadlay howlgal laga sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka sameeyeen howlgal lagu xaqiijinaya amniga, iyaga oo baaritaano ku sameynayay gaadiidka iyo dadka intaba. Howlgalkan ayaa ahaa mid gawaarida looga fiiqayay bacaha madow ee ku dahaaran muraayadaha gaadiidka, iyada oo magaalada Dhuusamareeb laga mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo gaadiidka muraayadaha madow. Taliyaha ciidamada booliska Dhuusamareeb ahna taliyaha ciidamada xasilinta caasimadda Galmudug, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin oo howlgalkaasi faahfaahiyey ayaa sheegay in lagu soo qabtay dad watay hub sharci darra ah, kuwaas oo ku sugnaa gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in dadkaas cadaaladda la marsiin doono, kuwa kalena lagu raad joogo, haba ugu badnaadaane kuwa isticmaala waxyaabaha maanka duuriya, sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Sidoo kale taliyaha waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in taliska booliska Dhuusamareeb aysan marnaba ogolaan doonin dadka hubka sharci darrada ku dhex wata magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale gaadiidka leh muraayadaha madow ama beensalka loo yaqaan, kuwaas oo dhex mara magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaanahanba waxa ay wadeen howlgallo amni xaqiijin ah, kuwaas oo laga bilaabay gudaha magaalada iyo hareeraheeda, waxayna saraakiisha ciidanka ku sheegeen in howlgalkaas uu yahay mid looga gol leeyahay sugidda amniga guud ee deegaanada maamulka Galmudug oo ay dowladda xilligan gacanta ku hayso. Ciidamo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ay geysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay yihiin kuwo howlgalle isdaba joog ah saacad walba ka sameeya gudaha magaalada iyo duleedkeeda. Howlgalkanna waxa uu qayb ka noqonayaa howlgallada amni xaqiijinta oo ciidamadu ay ka sameeyaan magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa ka hadlay duqayn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqayn ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkaas la qaaday iyadoo iskaashi lala samaynayo militariga Maraykanka. Ha yeeshee duqayntaas waxaa dhankooda ka hadlay Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay baraha ay wararka ku qoraan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay duqayn la beegsadeen nin ganacsado ahaa oo caan ka ahaa deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay ninkaas magaciisa ku sheegeen in la odhan jiray Ismaaciil, iyaga oo sheegay in xilliga la duqeeyey uu ku sugnaa duleedka magaalada, isla markaana meydkiisa ay soo qaadeen dad shacab ah oo ku nool deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaanan shaacin in duqayntaas ay wax ku noqdeen dad rayid ah, ha yeeshee ay sheegeen in lagu dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa beeniyey warkaas oo sheegay in ay dileen ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya nin ganacsada oo deegaankaas caanka ahaa. Inta Badan ciidamada Maraykanka duqeymaha ay ka fuliyaan deegaanada qaar ee dalka, kuwaas oo ay sheegaan inay la beegsadaan saldhigyo ay joogaan Al-Shabaab, ayaa waxaa soo baxa warar sheegaya inay waxyeelo ka soo gaarto dad shacab ah. Hore ayaa waxaa u jirtay in dhowr mar ciidamada militariga Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya lagu eedeeyey in diyaaradaha dagaalkooda ay duqayn ku dileen dad rayd ahaa, qaarkoodna ay ahaayeen beeraley, halka kuwa kalena ay ahaayeen xoolo dhaqato. Maraykanka ayaa horey u shaaciyey in ujeedka duqaymahaas uu yahay bartilmaameedyada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sida saldhigyada iyo xarumaha ciidamada ay ku tababartaan. Sanadkan 2019 ayaa aad waxaa u kordhay duqaymaha Maraykanku uu ka fulinayo Soomaaliya, waxa uuna sare u qaaday marka loo eego sanadadii ka horreeyey sanadkan gabaabsiga ah ee 2019. Goor sii horreysa ayaa taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom waxa ay sheegeen in duqaynta cirka ah ee lala beegsanayay fariisimaha Al-Shabaab ay tahay mid lagu taageerayo ciidanka militariga dowladda Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada qaar ee dalka. Shir looga hadlayay arrimaha dastuurka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo gebagabaysay shir wadatashi ahaa oo ku saabsanaa dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah, kaas oo ay la yeelatay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Kulankaas wadatashiga ayaa waxa uu socday muddo 2 cisho ah, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale qodobada u baahan in wax laga beddelo, kuwaas oo qayb ka ah dastuurka qabyada ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo soo xiray kulanka wadatashiga ahaa ayaa sheegay in aqoonta dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay, gaar ahaan dadka waxbarashadoodu heerka sare ay tahay xilligan. Waxaan u baahannahay aqoonta ku jirta aqoon-yahanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maxaa yeelay waxaa ku jira wax badan oo aan dhexdeenna laga helayn, sidoo kale faa'iido badan ugu jirto dadka Soomaaliyeed. Sidaas ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan waxay ugu jirtaa sidii ay u dhammaystiri lahayd dastuurka kumeel gaarka ah, kaas oo hadda meel wanaagsan maraya gebagabadiisa. Dastuurka qabyada ee kumeel gaarka ah ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana xilligan jira qodobo u baahan in wax laga beddelo iyo kuwo in lagu kordhiyo u baahan. Dowlad goboleedyada qaar ayaa waxa ay dhaliileen habka ay wax ku wado wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxay hore u sheegeen in aan lagala tashan dastuurka xilligan ku dhow heerka gebagabada ah. Dowladdan tii ka horreysay ayuu dastuurkan waxa uu ahaa mid ku soo dhammaaday qabyo, waxaana xilligan rajadu ay tahay inta aysan dhammaan muddaxileedka dowladda hadda dalka ka arrimisa in lasoo gebagabeeyey dastuurka qabyada ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya waxay waday dadaallo lagu dhammaystiraya dastuurka qabyada ee dalka, iyadoo kulamo wadatashiya la qaadatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culummada, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada. Lama ogo sida uu ku dhaqangeli doono dastuurkan marka ay dhammaystirto wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, iyada oo aan lagala tashan maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira oo xilligan ka soo horjeeda sida ay wax ku wado wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo saaray amarro ku socda qoysaska degan dhulka danta guud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa soo saaray amarro ku socda dadka degan garoonka kubadda cagta ee naadiga Muqdisho City Club ee dowladda hoose, kadib kormeer uu dhowaan ku tegey halkaas. Guddoomiye Cumar Finish ayaa amray in dhulkaas lagu banneeyo inta ka dhiman bisha lagu guda jiro ee Nofembar, waxaana dhulkaas deganaa wixii burburkii ka horreeyey kooxda minishiibiyada, isagoo dhulkaas ku yaalla degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Meelo dad badan u dhisan ayaa jirta oo naloo sheegay oo ah garoonkii basketboolka iyo baarkii minishiibiyada, waxaana u qabanaynaa dadkaas degan in ay nagu soo wareejiyaan ilaa iyo 1da bisha Disembar ee soo socoto. Waxaan rajaynaynaa mar haddii milkiyadda aysan nala sheeganayn in ay nagu daahinin. Waan u mahadcelinaynaa, nagama haysan dhulka ee waynoo hayeen, ayuu hadalkiisa ku gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa dhowaanahan waxa uu waday dadaallo uu ku soo celinayo dhulka danta guud ee ka maqan gacanta dowladda, waxa uuna hore u ballan qaaday in dhammaan dhulkaas uu ku soo celin doono gacanta dowladda. Guddoomiye Cumar Finish ma uusan carrabaabin halka la geyn doono dadka laga bixinayo dhulka danta guud oo ay leedahay kooxda Muqdisho City Club. Waxa keliya uu sheega ayaa ah inay dhulkaas banneeyaan dadka xilligan degan. Hore ayaa waxaa u jirtay in dhulal badan oo dan guud ah dadkii deganaa laga bixiyey, misna aanan la siin meel ay degaan oo ay hoy ka dhigtaan, maadaama muddadii burburku dalka uu ka jiray ay ahaayeen kuwa halkaasi ku noolaa. Waana mid ka mid a waxyaabaha lagu dhaliilo dowladda dhexe ee dalka ka jirta. Dadka qaar ayaa waxay aad u dhaliileen muddada aadka u yar ee loo qabtay dadkaas inay ku banneeyaan. Dadka qaar ayaana ku doodaya in aysan dhammayn xitaa bil kale barkeed, waxayna qaarkood xilligan sheegeen inay u baahan yihiin in muddo dheer la siiyo si ay u tabaabushaystaan una raadsadaan meeshii ay ku beddelan lahaayeen halka maanta ay degan yihiin. Lama ogo sida uu ku dhaqangeli doono hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo in dadkaas uu siin doono beddelka ah meel ay degaan oo ay kaga maarmaan halka laga bixinayo xilligan. Maxaabiis ayaa dib loogu soo celiyey saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowaan waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, taasoo sababtay in dadkii ay isaga barakacaan guryahoodii ku yaallay bartamaha magaalada. Fatahaadaas ayaa saameyn ku yeelatay sidoo kale xabsiyada magaalada Beledweyne oo eedaysanayaal kala duwan ay ku jireen, waxa ayna sababtay in laga saaro iyada oo loo wareejiyey xarumo kale oo ciidan oo ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda. Iyadoo xilligan magaalada dadku ay dib ugu soo laabteen ayay sidoo kale saraakiisha ciidamadu dib u soo celiyeen maxaabiistii ku xirreyd xabsiga ku yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xabsiga dhexe ee Beledweyne hadda shaqo fiican laga qabtay, taasna ay sababtay in maxaabiista dib loogu soo celiyey meeshoodii hore. Taliyaha ayaa dhanka kala sheegay in maxaabiista noloshooda qaarkood ay liidato una baahan yihiin in si wanaagsan looga warqabo xilligan. Sida aad la socotaan, Beledweyne waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, taas oo sababtay in dadkii ay isaga baxaan magaalada Beledweyne. Dhibaataduna waxa ay saamaysay xabsiga dhexe ee Beledweyne, waxaana ka saarnay dadkii ku xirnaa, hadda dib ayaan ugu soo celinnay kadib markii shaqo wanaagsan laga qabtay xilligan xabsiga. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saameyn ballaaran ku yeelatay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana inta badan ka barakacay dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne, kuwaas oo u barakacay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo dhanka koonfureed ka saaran magaalada Beledweyne. Beledweyne ayaa xilligan waxa ay tahay meel ay kasii dhammaanayaan biyihii uu dhigay webiga Shabeelle, waxaana kala bar ku soo laabtay dadkii hore uga barakacay magaalada Beledweyne. Shacabka keliya saameyn kuma yeelan biyaha webiga Shabeelle uu dhigay magaalada, balse waxa uu saameeyey xarumihii ay ku shaqayn jireen maamulka Hirshabeelle. Xabsiga ayaana qayb ka ahaa meelaha ugu badan oo dhibaatadu ay soo gaartay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka maanta ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay dhibaatada ka jirta dalka Iiraan. Tiro dad ah ayaa lagu laayay Iiraan tan iyo Jimcihii, kolkaas oo lagu guda jiray mudaharaadyada ka soo horjeeda kor u kaca qiimaha shidaalka ee ka bilowday waddankaas. Xafiiska Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha ayaana sidaas sheegay. Afhayeen u hadlay xafiiskaas wuxuu shaqaalaha amniga ku booriyey inaysan isticmaalin awood xaddhaaf ah oo ay ku jirto rasaas noolnool. Waxa uu ku baaqay in baraha internetka dib loo soo celiyo. Amnesty International ayaa iyana dhankeeda sheegtay in ugu yaraan 106 qof ay dhinteen, laakiin ilawareedyo kale ayaa waxa ay sheegayaan in tiradu in ay intaas ka badan tahay xilligan. Dowladda Iiraan ayaa ku dhaleecaysay dadka waddooyinka maraya in ay yihiin qas abuurayaal. Dibadbaxyada ayaa waxa ay bilowdeen maalinkii Jimcaha kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in sare loo qaaday qiimaha shidaalka 50% liitarkiiba. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in warbixinada ay ka helaysa dalka Iiraan ay muujinayaan inay suuragal tahay in tobannaan qof la dilay intii ay bilowdeen dibadbaxyada cirka isku sii shareeraya xilligan. Afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka Roberti oo ku sugan magaalada Geneva ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanka ay rasaas noolnool u adeegsadeen dibadbaxayaasha. Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in tallaabadan ay dowladda ku eegayso danaha dadweynaha oo lacagtaas lagu daray shidaalka loo qaybin doono muwaadiniinta danta yar ee reer Iiraan. Ha yeeshee go'aankaas ayaa sababay caro ku baahday dalka Iiraan oo markii horeba la daalaadhacayay dhaqaale xumi ay sababtay cunaqabataynta uu dib u soo rogay Maraykanka sanadkii hore kadib markii madaxweyne Trump uu ka baxay heshiiskii nucleerka ee Iiraan ee la wada galay 2015-kii. Cunaqabataynta Maraykanka oo Iiraan dib ugu soo rogay ayaa waxa ay sababeen inuu hoosudhac ku yimaado saldhigyadii ay Iiraan u dhoofin jirtay dunida daafaheeda. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faris, mudaharaadayaasha ayaa Axaddii ku baahay ilaa iyo 100 magaalo, waxaana ugu yaraan dab la qabadsiiyey 100 bangi iyo 57 dukaan. Sidoo kale ilaa iyo 100 qof ayaa waxaa loo taxaabay xabsiyada. Dowladda Iiraan ayaa waxaa laga codsaday inaysan awood u adeegsan dadka mudaharaadka ka dhigaya magaalooyinka waaweyn ee waddankaas. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xaaladda dadka mudaharaadaya ee mudaharaadka ka wada magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.